Banaanbaxani ayaa ahaa mid lagu taageerayay shirkadda DP World ee maalgelinta ku sameynaysa dekada Berbera, waxaana banaanbaxani uu ka dhacay degmada Qoryaale oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Badiba dadweynaha degmada Qoryaale, ardayda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa iskugu soo baxay bugcad ballaaran oo ku taala degmadaasi. Dadweynaha reer Qoryaale ayaa muujinayay siday had iyo jeer u barbartaagan yihiin horumar kasta oo qarankan usoo bidhaama, waxaanay jawaab adag siiyeen dowladda Soomaaliya ee faragelinta ku haysta dowladda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, odayaal, waxgarad degmadaasi ayaa ugu horeynba ka hadlay halkaasi.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa, annagoo ah mas-uuliyiintii degmada Qoryaale iyo dhammaan shacabkii degmada Qoryaale oo isku duuban, mudaniyo marwooyin, dhallinyaro, waayeelba, waxaannu halkan ka caddaynaynaa kow inaannu taageersannahay heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha baarlamaankuba ay ansixiyeen ee dekedda Berbera loogu wareejiyey ama loogu heshiiyey saddex geesoodka DP World, Etoobiya iyo Somaliland. Waxaannu taa lidkeeda ka soo hor jeednaa cid kasta oo doonaysa heshiiska inay caqabad ku samayso oo ay kow ka tahay dowladda Soomaaliya. Leenahay aan duulno, dagaalka diyaar mau nahay? Waa inaynu duulno.
Waa dagaal cad oo lagu soo qaaday oo kii hore aynu ka dagaalanay mid ka xun ayaa Soomaaliya soo qaaday. Taa dhallinyaradan ku baraarujinaya. Dhallinyaroy, ma qaadanaysaan hubka? Ma tababaranaysaan? Waynu ka baxaynaa iskuullada, dalkaynu difaacaynaa, soo maaha?
Farmaajo waddanka wixii loo soo maray, dhibaato loo soo maray, dadku ku dhintay ee ku leeday, malaa waxaan u malaynayaa inuu dalka ka maqnaa iyo inuu maskaxdiisu aanu saan ahayn iyo inuu carruur habaana kala garan isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka lagu sheegaya iyo inuu waalayo maskaxdiisu ay xun tahay. Waxaa la iyada yar baa hooyadii ku yidhi xuux baa la yidhi. Macadalla kay aabbaha baanu aragnay oo ka weyn buu yidhi, ka weyn, ka sii weyn baanu aragnay, adiguna xuux baad leedahay buu yidhi.
Maanta waxayna soo hujuumay cadowgii aa garanaysaan ee ina gubeeyey, ee ina gumaaday, ee hablaheenna iyo walaaladeen iyo hooyooyinkeen 40-ka nin ku kufsan jiray. Annagoo dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa, annagoo sidiinaa barkayana arday yihiin, barkayana guryahooda joogaan, markay foolxumo iyo midabtakoor iyo gumaad nagu bilaabtay faqash oo aannu dhallinyaradiinnaasoo kale nahay baannu dibadda u yaacnay.
Waxayna haddii lagu xisaabtamo tan iyo xaaba iyo ruuga ama xaalka ay soo martiyo xeerka dunideenna, xilkaasnimada Somaliland waa mid xubin dheere. Xildhibaano lala yaabo iyo xaakimow kacay, weligood xornimadeeda way u xarmanayeen, way xarmanayeen, xaqa iyo shareecadana way isku xukumayeen. Maantay xumaatee dagaal la isku xarun beero, xabadda iyo markay arkaan xawda iyo dhiigga, xaaddaa istaagtoo jidhkay ka xumadoodaane.
Dadweynaha degmada Qoryaale ayaa halkaasi ka sheegay in heshiiska ay la gashay xukuumadda Somaliland shirkadda DP World uu yahay mid horumar iyo ictiraafba u horseedi kara qaranka Somaliland. Sidoo kale dadweynaha degmada Qoryaale ayaa ganafka ku dhuftay hadallada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska ay la gashay Somaliland shirkadda DP World.
Warallihiinna haddaad taqaanin, magaca yaga dhiga. Waar Farmaajoy, magaca yaga dhig. Waar dabka yagaa ku soo gaadhin. Waar waxba waanay naga kaa gaadhin. Waar hanaan qumbiciyee nadaa, waar nadaa, halkaagaanu kuugu imanaynaa haddaad nabadgelin weyda.
Innaguna Xamar baynu doonaynaa, aynu dumaasheeda sugayna, Xamar baynu dumaasheeda sugayna.
Madaxweynaha iyo labada gole iyo go'aanadii ka soo baxay dekadda Berbera iyo doonistaagga Soomaaliya intaba waynu taageersanay marka hore.
Intaasi kadib dadweynaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa socod luga ku soo maray bartamaha degmada, iyagoona muujinayay siday had iyo jeer ugu heelan yihiin difaaca qarankooda, taageersan yihiin shirkadda DP World ee maalgelinta ku sameynaysa dekada Berbera. Cabdilaahi Xudeyfi, telefishanka Ariel, degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.